Maamulka degmada Afgoye ayaa maanta qaybiyay deeq gargaar ah oo ka timid Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed oo kaashanaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Gargaarkan oo ahaa 50,000 oo tan looguna talagalay degmada Afgoye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa intii ugu dambeysay lagu qaybiyay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobtan gargaarka lagu qaybinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Afgoye oo uu hogaamiyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka iyo agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Waxaana gargaarkan maanta loo qaybiyay dadka ay saameysay fatahaadda xaafadaha degmada Afgoye iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtan ka hadlay isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Yuusuf Maxamed.
Yidhaahdo aad iyo aad aad mahadsantihiin mar kale. Wakhtigoo kulul, qorraxdoo kulul, waan soo koobayaa. Raashinkaas yarka oo timirta ah oo 50 tan ah oon gaargaarsiinay degmada Afgooye hareeraheeda wixii loogu talagalay maanta noo soo gabagaboobay. Sidoo kale waxaan rabnaa isagana Jannaale, insha Allah, isagana sidoo kale waa loo raray. Qaybintiisana insha Allah waa si weyn xilli la qaybin doono, laakiin faanole far kama qodna, faanole far kama qodna. Dadkan waxa la soo gaarsiiyey wax ku filan maana, wax hataa meel ka qoyn kara ma ahan. Waxaan leenahay hay'adaha gargaarka humanitarianka inay dadkan si deg dega u soo gaaraan. Baahida degmada Afgooye ka jirtaay wax la xadidi kara maaha guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan. Hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeedna habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin dadkaa tabaalaysan si wax loo gaarsiin lahaa.
Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Zahra Cali Yuusuf, ayaa dhankeeda goobtan ka hadashay.
Soo qaxay webiga jiinkiisa Raqayle iyo meelaha ay ku tiidsan yihiin oo ah dad aad u tiro badan. Baahida halkan taalla ma kafayn karto intaan. Ka SODMA ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka ee SODMA, waxaan dirnay shalay oo Jimco ahayd 50 tan ayaan waxaan u dirnay Janaale. Sidaas waxaan aaminsanahay inaysan ankee xataa waxba aysan ka tarayn. Tan aan degme ahaan Afgooyana aan soo dirnayna waxunbay bilow u tahay, ma ahane ma ahaan wax oo ay kafayn karaan. Waxaan hay'adaha mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinaynaa, hay'adaha gargaarka ma aragna roolkoodii ku aadanayd iliinada, ma aragno. Waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u sameeyaan dadkan iliinadu ay ka soo barakicisay xoolahoodii, beerahoodii iyo guryahoodii ee jooga magaaladan Afgooye iyo hareeraheeda, sida degmada ee deegaanka Lafoole, in ay gacan ka geystaan dhammaan guud ahaan dalka oo dhan meelaha ay saamaysay iliinada oo ay u badan yihiin dadka deggan jiinka webiga deggan ay si fiican ugu dhufatay iliinada. Waxaan ka codsanaynaa, roolkiini ma aragno, ka SODMA ahaan ma aragno, ka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka ahaan Koonfur Galbeed ma idinma aragto, dowladduna xataa idinma aragto. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsiyo badan baaqyada iyo dalabaadyada isdaba jooga ay maaragtay uga soo jawaabaan. Annaga ka hay'ad ahaan SODMA wixii aan hayno si aan si kastaba aan ku bixinne waan gaarsiinaynaa meelaha munaasabka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in gargaarkan intii ugu dambeysay maanta ay ku qaybiyeen degmada Afgoye, iyadoona maalmihii hore ku qaybinayeen deegaanada hoos yimaada degmadan sida Lafoole. Waxaana uu sheegay in gargaarkan uu yahay mid aad u yar, isagoona Wasaaradda Gargaarka Dowladda Koonfur Galbeed iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ka dalbaday in gargaar kale oo dheeraad ah dadkan lala soo gaaro.
Raashin gargaarna soo gaarsiiyay hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Tiradaasoo ahayd, tirada guud waxay ahayd 50,000. Inta ugu badneed waxaan ku qaybinay deegaanka Lafoole. Maanta oo haray inta haraaga ahayd waxaan ku qaybinay degmada Afgooye. Waxaad dareemi kartaa tiradaas inay aad iyo aad u yar tahay markii loo fiiriyo baahida iyo deegaanka iyo dadka tirada saameysay ee roobabka iyo fatahaadaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tiradaas tiro ka badan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaari doonto. Deegaanada laga soo barakacay waxaa ka mid ah Sabiib iyo Caanoole iyo Mareerey. Xaafadaha webiga saameeyey fatahaadihiis waxaa ka mid ah Raqayle, Aytiro, Balbaley, Damaley iyo xaafado kale aan inta ku soo koobi karin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka iskuduwaha arrimaha gargaarka wasaaradda gargaarka reer gobol. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha waaxda gargaarka, walaashin Sahra, oo shalay ilaa daraad ilaa maanta nala taagan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadaalkeeda inay dadaal noogu sii darto. Waa dareemi kartaa, indhaheeda ku arki karaan baahida iyo diifta dadka ka muuqato. Insha Allah in nambarkan aad u yaryahay, waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay noo sii dadaalkan dadaal noogu sii dari karto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, Master Caruush, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Master Maxamed Ibraahim Barre, dadaalkay wadaan aad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay dadaalkan dadaal kusii daraan.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.